Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya shacabka Soomaali Galbeed oo bilaabaya kacdoon culus oo ka dhana deegaanka Oromada, mas-uuliyiinta kasoo jeeda. Haddaba xiisada culus oo mar kale ka taagan magaalada Mooyaale, xaaladda oo sii xoogeysatay, sababaha markaasi kacdoonkan dadka shacabka ay u bilaabayaan, xog laga helayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo fariin adag oo loo diray madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Liyu Boolis oo sidoo kale dadka shacabka ugu baaqay in dibadbaxyada ay dhigayaan aysan rabshado ka muujin. Haddaba cabsida laga qabo kacdoonkan in dowladda Itoobiya saameyn aan wanaagsaneyn uu ku yeelan doono iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool oo fariimo adag oo dhiilo leh hawada u marinaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dejinaya qorsho weyn oo lagu baajinayo doorashada Jubbaland ee Axmed Madoobe la doonaya mar kale magaalada Kismaayo in lagu darto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shirar jaraad ku qabanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxyaabaha shirarkan uu kaga hadlay, fariinta uu diray mas-uuliyiintan iyo xilligan qaabka dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inay kaga jawaabtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeya guddiga doorashooyinka xuduudaha Jubbaland oo markaasi soo saaray qodobo xasaasi oo doorashadaasi la xiriira. Oo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada channelkana nagula wadaag. Ayna ku bilownay, shacabka Soomaali Galbeed ayaa bilaabay eena kacdoon culus oo ka dhana markaasi deegaanka Oromada, mas-uuliyiinta kasoo jeeda, kuwaasoo bilaabay xadgudub ballaaran oo dhuleed, kaasi oo ku socda qeybo kamid a magaalooyinka Dirdhabe iyo Mooyaale. Inta badan goboladaasi magaalooyinka ku yaala ayaana markaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa la sheegay inay kasoo horjeedaan markaan naafti loo qaaday, sidoo kale laga dhabeeyo go-aanka dhowaan kasoo baxay madaxweynaha maamulkaasi, kaasi oo tilmaamay in aftida la qaadi doono markaasi Mooyaale iyo Dirdhabe lagu dari doono deegaanada in markaasi Oromada ay ka arrimayaan, taasina ay si weyn kaga biyadideen dhinacyo badan. Waxay shacabka tilmaameen iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta Soomaali Galbeed kasoo jeeda in dhul ballaarsi iyo sidoo kale boob xoogan dowladda Itoobiya ay bilowday, taasi oo la xiriira markaas in lagu hagardaamanayo shacabweynaha deegaanada kasoo jeeda, sidoo kalena la qaaday tillaabooyin kala duwan, kuwaas oo horsida kale in dhibaatayo horle arrinta laga dhexlo. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka la qaadayo ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, isla markaana keeni kara isbedelo waaweyn oo dhinacyo kala duwan la, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo xilligan horsida kara arrintuna isbedesho, islamarkaana saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka la qaaday ayaana kuwa diiradda lagu saarayo si wada jira arrintan inay kaga miradhaliyaan, sidoo kalena looga fakaro dibadejinta qorshaha loogu talagalay markaas in xaaladda adag ee taagan lagu wajo, sidoo kalena meesha looga saaro waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka xilligan taagan, sidoo kalena laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo si looga fogaado dhibaatooyinka dowladda Itoobiya arrintaa wadda xilligan ka dhalan kara. Maamulka Soomaali Galbeed ayay markaasi shacabkiisa waxay ku baaqayaan inaan loo dulqaadan karin wax walba oo la xiriira nabadgelyo la'aanta iyo sidoo kale dhibaatooyinka cad iyo daandaansiga eena deegaanka Oromada dhankiisa ka imaanaya, kaasi oo la ogaaday Mustafa Cagjar ilaa iyo hadda inuusan wax ka qaban, taas beddelkeedana uu ku taageeray in afti dadweyne loo qaado, taasi oo ka dhigan Itoobiya markaan inay si cad ay u doondoonayso Mooyaale iyo Dirdhaba markaasi maamulka Oromada si toosa markaan inuu u maamulo madaxweynaha, markaasi arrintaas ay noqotay mid uu ku taageersan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale qoomiyadiisa Oromada, taasi oo deegaanadaasi ka bilowday kacdoon iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xitaa ay doonayaan si qasaba gudaha magaalada inay kusoo galaan, sidoo kalena goobaha dadka Soomaalida ay ka degan yihiin ay bartilmaameysadaan. Ciidamo ka tirsan kuwa Oromada ayaa lagu daadiyey aagga magaalada Mooyaale, xiisad kacsanaana ayaana halkaasi laga dareemaya, waana sababta keentay shacabka Soomaaliyeed mar kale inay si weyna kaga dhidhiyaan arrintan, ayna bilaabaan kacdoon xoogan oo ay diiradda ku saarayaan qorshahan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabo walba oo muhiima, taasi oo lagu doonayo in markaa looga fogaado dhibaatooyinka kala duwan ee arrintaa lagala kulmi karo iyo sidoo kale xaaladaha adag ee soona noqonaya, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karta, islamarkaana u baahan in laga fiirsada xilligan dhibaatooyinka laga dhexli karo. Dadaalada socda iyo sidoo kale go'aanada muhiimka ee dhinacyadan ay gaarayaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaana halkii ugu sarreysay garay. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mas-uuliyiintiisa ayay sidoo kale ugu baaqeen, gaar ahaan saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka, madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiiradaba, inay la yimaadaan qorsho cad oo diiradda ay ku saarayaan markaan in dhibaatooyinka taagan laga hortago, sidoo kalena wax laga qabta xaaladaha biniaadanimo ee magaalada Dirdhaba ka taaganaya deegaanada kale. Xiisadahaasuuna noqonaya toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaana laga baqanaya dagaal inay isku bedeli karaan. Shacabka ayaana markaasi sheegay inay bilaabi doonaan qorshe ay markaa ku muujinayaan awoodooda, sidoo kalena ay kula dagaalamayaan cid walba oo deegaankooda kusoo xadgudubta, maadaama jiraan dhibaatooyin kala duwan oo arrintaa laga dhexli karo. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada la gaaray arrinta la xiriira ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, kuwaasi oo lagu talagalay markaan Istaraatiijiyadooda inay ku muujiyaan, islamarkaana awoodda ay leeyihin ay sare ugu qaadaan, maadaama xaaladda gobolka si weyn isku bedeshay, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan dadaalo kala duwan oo loogu talagalay in awoodooda si rasmi ay ugu muujiyaan. Dhanka kale, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda een magaalooyinka xiisadan ay ka taagan tahay, waa Dirir Dhabe iyo Mooyaale, ayaa waxay sheegeen inaysan u dulqaadan karin xilligan waxyaabaha een soo aadaya ee keeni kara xaaladdu markaan inay cirka isku sii shareeri karto, loona baahan yahay in laga fiirsado dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta laga dhexli karo iyo sidoo kale dejinta qorshaha loogu talagalay markaan xaaladuna isku bedeli karto. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale dadaalada dhinacyada kala duwan leh ee la doonaya markaan meesha in looga saro dhibaatooyinka soo noqonaya ayaana kuwa loo arka markaan si wada jira dhinacadan inay kaga fiirsan karaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sareysa ayaana u sheegeen in mas-uuliyad ay ka saaran tahay xilligan dhibaatooyinka dadkooda ay tirsanayaan, loona baahan yahay si wada jira in wax looga qabto, in xaaladan lagu fiirsada dadka, ayayna ku tilmaameen inay tahay waxaan loo dulqaadan karin oo u baahan xilligan in sidii looga hortagi lahaa laga shaqeeyo. Dowladda iyo dhinacyada kala duwan ee markaas Itoobiya dhankeeda kasoo jeeda ayayna tilmaameen xilligan inay dhagaha ka furaysteen qaadida tilaabo walba oo la xiriirta gole wax kula arrintan in laga soo hoyo, sidoo kalena aragtida dadka shacabka la dhegeysto, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo xaaladda taagan isbedel weyn ku keeni kara. Wagaag daawadayaal, markana haddii aan nagno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tilaabo kale oo deg dega, taasi uu ku hor istaagaya shaqada ay qabtanayaan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan si la yaab loogu hanjabay madaxweynaha Jubbaland ayaa markaan wuxuu kulamo gaargaara la qaadanaya xildhibaano iyo xubno kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo qaar ka mid a mucaaradka, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana la ogaaday in laysku raacay in Axmed Madoobe cidna aysan la tartamin, sidoo kalena markaasi laga hortago wax walba oo ku aadan doorashadan, si cadna loo qaadaca tillaabooyinka la qaadanayo. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda danqaran, ayaa la ogaaday inay dabada ka riixayso islamarkaana ay diyaarinayso qorsho weyn ay ku doonayso gebi ahaanba in aysan aqoonsan waxyaabaha kasoo bixi doona doorashooyinka lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre xiisada ka dhex taagan ayaana horseedi karta haddii xitaa Axmed Madoobe mar kale la doorto in dowladdu aysan aqoonsan doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la ogaaday inuu ku dhiirageliyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dhinacyada kale inay ku dhiiradaan qaadida tillaabo walba oo muhiima, taasi oo la doonaya in looga hortago qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale istaraatiijiyeed, kuwaasoo la doonaya awoodooda in lagu adeegsado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana asagu markaasi isha ka fiirsanaya waxaa ka socda magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale uu kasoo jeedo, maadaama Axmed Madoobe markan uu doonayo inuu si toos asagu isku doorto mar kale, xildhibaanadina lasoo xulay, guddiga doorashooyinkana weli ay si wataan shaqadooda iyo sidoo kale tillaabooyinka kale la qaadanayo. Xubnaha sarsare ee maamulka Jubbaland ayaana ugu baaqay sidoo kale inay isaga fogaadaan wax walba oo horseedi kara markan arrintuna gacanka hadal isku bedeli karto. Sidoo kale guddoonka markaasi doorashada ee Jubbaland ayuu u sheegay runta, isagoo tilmaamay waxay wadaan inay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana aysan jirin cid aqoonsan doonto wax walba oo magaalada Kismaayo ka dhaca iyo doorashada Axmed Madoobe uu doonayo isagoo inuu isku canashubo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la arkaya markan mowqif adag inay ka qaadatay khilaafka kala dhexeeya maamulka Axmed Madoobe. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa dhageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.